Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaara idil ahaantiinba kulanti wanaagsan. Halkan waa barkulankeena. Run ahaantii Ahlu Khayr Media oo runtii dad badan oo ay ku xiran yihiin. Sida runtaana waxaad ka warqabtaan inaan mar walbaba inii keeno annagoo focuska saarayna su-aalihiina culummada kuwooda ugu qayimka cilmiga badan, haddii Allah awooda la ogolaado, si ay uga jawaabaan su-aalaha aa qabtaan. Maantana waxaa barnaamijka noogu marti ah doctorkeeni Sheekh Doctor Sheekh Yuusuf Axmed oo runtii la wada garanayo, oo sheikheena Scandinavianka ah, gaar ahaan Sweden. Waxaan leeyahay sheikha soo dhowa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh, soo dhowow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله وبياكم. إلهي سبحانه وتعالى توفيق الله نوافجيو أهل خير ميديا iyo walaalaha ku tixan iyo walaalaha soo gudbiya dhammaanteen. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka Allah inagu hanuuniyo, towfiiqdan Allaha ina waafajiyo, khayrka ku isu kaalmaystana Allah inaga dhigo. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu alkhayr waljazaa. Aad aa umahadsantaha sheekh, waqtigan aad bixinayso ummadda Soomaaliyeed aa u horeysana miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Maanta waxaan haynaa runtii su-aal ka timid dad waalid ah oo runtii raba inay u bayaaniso sheekh waxa ay diinta Islaamku ka qabto. Waalidiintaas waxa ay ku nool yihiin dhulkan qurbaha, waxayna degan yihiin guryo yaryar. Marka waxa ay leeyihiin caruurtia si kadisa ku qaangaartay ama waqti dhowba intii aan waqtigii loogu talagala ka soka maray oo qaangaarkiisi deg dega ugu yimaaday. Marka caruurta ayaga ah ma wada seexin karnaa guri, sheekh? Maxayse ka qabtaa diinta Islaamka haddii aan wada seexino caruurtaas? Marka sheekh soo dhowow, su-aasha halkaas saasay u dhacaysaa maanta.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي توفيق الله نوافجيه سبحانه وتعالى. طبعا akhlaaqda Islaamku in la ilaaliyaahoo carruurta lagu tarbiyeeyaahi waa shay aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Ilmuhu intay yar yihiin intay haddii akhlaaqda wanaagsan la baro, man shaba calaa shayin shaaba caleyhi baa la yidhi, qofkii ku barbaara marka hore wanaag oo asaaskiisii hore uu fiicnaado, markuu weynaadona qof fiican buu noqdaa insha Allahu tacaala. Sidaasi ayay carruurta waa in la baraa akhlaaqiyaadka, aadaabta, dharka markay iska bedelayaan inay cawradooda asturtaan, inay magaranaysaa meel la galaan, waxyaalaha lamid ah oo akhlaaqiyaadka waa in la ilaaliyo weeyaan. Khaasatan cawrooyinka waxyaalaha ku saabsan waa muhiim weeyaan. Dadka aan Islaamka ahayn ama aan dadka ahlu khayrka ahayn ayaa cawradooda bannaanka keena. Qur-aankuna wuxuu sheegayaa odaga Ibliisa dadka wuxuu ku lumiyey ugu weyn inay tahay inuu cawrada bannaanka keeno. Dadkan deegaanka had jeer la deegaanka galbeedka waxa weeye markay mayranayaan, markay qubaysanayaan, markay isdhexgelayaan, cawradoodu maaragtay waa kala ashjaar, waa geedaho kale. Arrintaasina waa dhaqan aad iyo aad u xun weeyaan Islaamka xaggiisa marka la fiiriyo. Yaa bani aadama laa yaftinanakum ashaytaanu kama akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahuma sawaatihima. Ibliis waxyaalo ugu horreeyu ku guulaystay waxay ahayd Aadam iyo Xawaa inuu dharka ka dhigo oo cawradoodu ay bannaanka timaado. Marka arrintaasi waxaa ka dhasha musiibooyin kale iyo waaweyn baa ka dhasha, akhlaaqiyaad xun baa ka dhasha, waa cudurro badan baa ka dhasha. Saan ognahay reer galbeedka khaasatan ku faafa cudurradaasi. Saa darteed waalidka waxaa looga baahan yahay carruurta inay diin ahaan iyo caqaida ahaan iyo akhlaaq ahaan inay u diyaariyaan, si markay weynaadaan akhlaaqdaasi ay ugu tarbiyoobaan. Waxaa soo haray masalada haddii carruurtii ay hal guri hal qol degan yihiin ama duruufta noocaas oo kale ay keento, waxaa loo baahan yahay in oon sariiraha loo kala duwo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya carruurta salaada amar uu yiri marka iyagoo 7 sano markay soo gaaraan, wafariquu baynahum fi lmadaajic, waxaad kala geysiin dhexdooda jiifka. Yani waxaa loo jeeda qof walbaba sariirtiisa hadduu leeyahay oo dhinaciisa gaara uu seexdo, wiilka iyo gabadha. Dadku guryo waaweyn ma wada haystaan. Casrigii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyigu soo degayay ma aysan jirin guryaha waaweyn, ma aysan jirin. Reerku qol yar bay deganaayeen, sida Soomaalidu ay ahayeen aqal Soomaali yar iyo qol yar oo magaranaysa reerka dhan way degan yihiin baa dhici jirtay. Dadku marka duruufay ku xiran tahay. Marka haddii duruuftu ku qabsato oo inay qol wada degaan noqoto, waa in la ilaaliya akhlaaqiyaadkii oo qofku markuu soo gelayo qolka la og yahay, markuu maarata dharka la iska bedelayo oo la seexanayo, saddexda cawradood Qur-aanku uu sheegay in la ilaaliyo oo maarata markii dharka la labisanayo iyo marka dharka la iska dhigayo iyo wixii lamid ah in aad loo ilaaliyo oo qof walbaba uu maarata akhlaaqdiisiisa u ilaaliyo. Haddii marka ay sariiruhu kala duwan yihiin ama joodariyaashu kala gedisan yihiin, meelo kala duwan ay seexanayaan oo aysan isla sariir ahayn, wax weyn oo dhib ah ma laha biidni Illahi caza wajal. Waalidkaana loo baahan yahay markaas inay la noola la joogaan oo waalidku la seexdaan laftigooda, waalidka la jiifo oo magaranaysaa akhlaaqiyaadka iyo waxyaalo fara badan bay ilaalinteeda ka dhalanaya inay ilaaliyaan. Nacam.
Okay, intaa marka waxaan sheekh sii raacinaynaa, ka waran marka kuwa waaweyn oo ayaguna isla dego oon waalidna la joogin, ee gabadha iyo wiilka ah ee wada dhashay ayagana oo daruufo isku keenay ama halkan ayaga isla yimid ama wada nool ayaguna?
Nacam, wadaruuratu tuqadaru biqadariha walxaajatu tuqadaru biqadariha. Marka qaarkood waxaa dhici kara baahi baa dhimaan karaysa, saan la socono waddanka, ama duruufa ayaa keeni karaya. Marka wiilka iyo gabadhu hadday isla degaan oo ay qolkii degan yihiin, dad walaala ay yihiin, waa inay on akhlaaqiyaadkii ilaaliyaan. Waa in lagu booriyaa dadka macalimiinta, dadka mas-uuliyiinta oo ah, dadka maarata qaraabada ah, waa inay ku booriyaan gabadhu sariir gaar ha seexato, wiilkoo sariirta gaarka ha seexdo. Laakiin marka la lebisanayo iyo marka dharka la iska bedelayo iyo marka musqulaha la gelayo, waa in dad si dad islaama loo dhaqmaa. Baaraka Allahu fiik.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, jazaaka Allahu alkhayr waljazaa sheekh, miisaanka xasanaadka Allah kuu saara. Run ahaantiina waxaan qiyaasaynaa maanta su-aashan si qurux badan inuu sheekh u waadixiyey. Ilaahay khayr badan ha siiyo, cilmigiisana Allah u barakeeyo. Runtii walaalihii su-aashan soo weydiiyena inay si waafi uga dhargeen, dhalinyarada kale oo isla deganna ay si mubaax ayagana u heleen. Sheekh, waan kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Su-aasheenna maanta halkaasaan ku joojinaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha kale inay sii gudbiyaan oo gaarsiiyaan cid walba oo runtii aada u danaynaysa. Baahi badana ka jirta arrinkan, hadday gudihii dalka ahaan leed iyo hadday dibadda intaba ahaan leed, dadka ku wada nool. Marka waxaan codsanaynaa inaad sii gudbisaan idina walaalayaal. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.